Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaat YouTube waan salaamay. Cashigan wuxuu ku saabsan yahay su-aal kale oo nagu jawaabayo arday ardayda ka mid ah oo dhahay monetizationkayga disable ayaa laga dhigay, xal ma loo heli karaa? Maxaana igu alin lahayd? Daawasho wanaagsan. Marka su-aasha waxay tahay, waxaana soo weydiiyey ardayga Mustaf Salaad, wuxuu dhahay monetizationkayga on macnaha akoonkii waa laga xiray, marka maxaan sameeya? Tusaaleahaan waa sidan, waxaa la yidhi accountkan macnaha monetization on this account has been disabled due the value click wujida. Sidaas darteed waxaa looga xiray in AdSense-iga uusan shaqaynayn channelkan. Maadaama uu shaqaynay channelkan, haddii aad codsiga aad dirsatid, inta badan waa in laga soo jawaabo waa adag tahay. Dadna waa looga soo jawaabaa, dadna looguma soo jawaabo. Taasna qaybtan helpiga feedback ayaad tegaysaa, qaybtan feedbacka ku dhufanaysaa, kadibna waxaa qoraysaa wixii markaas send feedback ayaa leedahay. Kadibna waxaa qoraysaa wixii markaas aad ka cabanaysid in lagu furo, iyo kadibna aad markaa dhammaysid inaad qoraalka qortid meeshan adigoo channelkaaga magaciisa iyo sababta lagaaga xiray, inaad codsanaysid in lagu soo daayo. Kadibna meeshan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna dhibka ku haysta ayaad waxaad ku samaynaysaa copy. Kadibna copy markaa ku samaysid, done ayaa leedahay. Kadibna sawir ayuu ka qaadayaa, kadibna send ayaa leedahay si loogu diro shirkadda YouTube-ka. Taasna codsigaaga way aqrinayaan, dib ayay u fiirinayaan. Haddii qaladka aad samaysay uu yahay in aad samaysid sida aan hore ugu soo hadlay, aad isticmaalaysid Scalelabko kale, aad isticmaalaysid andhehe shirkadan maxaa lahay Sendme, Subme Now oo kale markaa isticmaalaysid, haddii aad isticmaalaysid websiteyada viewska sameeyo kale haddaad isticmaalaysid, taasna waxay ku keenaysaa in channelkaaga oo dhibaato ka imaado. Sababtoo waxyaabahan ka hadla waxaa kamid oo kale, haddii aad jeceshahay inaad YouTube-ka ka samaysid lacag, waxaa lagaaga baahan yahay, Mustaf Salaad, in aad ka dheeraatid wax kasta oo keenayo in lagaa shakiyo. Sida haddii aad isticmaalaysid Google AdSense-iga ama shirkadaha kale isticmaalaysid, dhammaan waxa maamulo waa Googlega AdSense-iga. Taasna waxay ilaalinayaan xuquuqda qofka wax loo xayeysiinayo iyo sumcadda shirkadda ayay ilaalinayaan. Marka haddii aad rabtid inaad business ka samaysid YouTube-kaaga, horta marka hore waa inaad channelkaaga sida maadaama lagaa xiray, an waxaan ku dhihi lahay, tala ahaan ku sii lahay in channel cusub aad iska furatid, waxyaabihii hadda kugu dhacayn inaad tala ka qaadatid. Qaladka aad samaysana noocyo badan ayuu noqon karaa. Koley aniga qof ogaan kara ma ihi, laakiin haddaa is og, dib u sax, channelkaagana ka dhig mid sharci ku socdo. Video dadka badanana waxay ka fikiraan, wuxuu dhahay channelkayga daawashadeeda ma badno. Ogow, qofka channelka mar kasta ku mashquulo, aad ugu dadaalo, waxyaabaha ka mid ay tahay. Hadda fiiri, qofka wuxuu dhahay "Sub me now" uu dhahay, ujeedaa. Waxyaabaha sub me now looga tegi karo waxay tahay in aadan u dhowaanin, maadaama ila mar kastaba maalin kasta waxa laga baahaya inaad u tagtid, aad dhahdo 10 subscribe c 10-kaas subscribe haddaad dib ugu doonanin aad joojisid. Laanna waxaa arkaysaa haddii aad haysatid 1000 subscriber, video aad soo gelisay dhowr saacadood oo hal qof daawan waayo, qofka ku arka subscribe-kaaga inuu 1000 gaarayo, marka maxaa lagu dareemaya? Adig waa ujeedaa in 1000 subscribe qof haysto, video uu soo geliy, xitaa qof hal qof ama 10 qof daawanayso, waa dareemi karta qofkaas inuu yahay wixiisa gacan ku ramis ama gacan ku samays. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay sidee u noqota qof YouTube-kiisa ka sameeya horumar oo naftiisa ku kalsoon. Midda kale, mar kasta naftaada ku kalsoon tahay, channelkaaga aad ka samaysid, subscribe-ka waad helaysaa. Tusaalehan hadda waxaa ogaanaysaa markaan subscribe-ka hadda galaani, waxaad ogaanaysaa dadka markay ku arkaan. Hadda fiir, subscribe-ki waa 3276. Taasna waxay ku fududinaysaa in mar kasta dadka ay kugu soo darsadaan, ay ku arkaan inaad tahay qof dadka caawinayo. Waxay la imow fikrad in aad dadka tustid waxyaaba u baahan tahay. Haddii aad bixinaysa cashir, haddii aad bixinaysay wax ku anfacayo, ama video ahaado ama videogaa soo qaadanaysid oo yaa video adiga dhibkaaga imaanin. Midda kale waxay tahay, marka isticmaalaysid channel cusub, iska ilaali websiteyada sameeya viewska, websiteyada sameeya like-ga, websiteyada sameeya subscribe-ka, waxyaabaha hadhow dhib kaaga imaanayo haddii aad sameynaysid. Hadduu kaaga imaadana, taas adaa ka mas-uula, waa is og tahay qaladkaa samey, sababtoo shirkadda YouTube-ka.
Website-yadan waxaan way ka horumarsan tahay. Hadba adiga meeshaa samaysa ficil way la socdaan wixii YouTube-kaaga ka dhacayo. Midda kale, maanta markaa views samaysatid, beri ma joogtid ama beri waa maqan tahay ama meel kale aadaysaa. Maxaa hadhow noqonaysaa? Videogaaga daawashadiisa way soo dhacaysaa. Channelka meel laga qiimeeyo leeyahay, sida aan hore usoo sheegay, in la galo channel aad tagtid. Kadibna markaad channel tagtid, waxaad ogaanaysaa inta qof ay hadda ku jirto ayaad ogaanaysaa. Kadib markaa ku dhufatid meesha channelkaaga, waxaa kusoo baxayo inta daawanayso, inta qof ay ku jirto ay daawanaysa ayaad kusoo baxayso. Haddii uu yahay daawashadiisa 48 saacadood, shalay oo ahay 500 oo maantana ahaato 10 ama 15, 24 saac gudaheeda, 2 maalin kadib, waxaa lagu arkayaa inaad tahay qof wax khiyaanayo, laana systemka ayaaba ku sheegayo qaabkii aa ula dhaqmaysay YouTube-ka. Marka adiga waxaa lagaga baahan yahay, marka YouTube-ka real time aad tagtid, waxaad ogaanaysaa inta qof ay daawanayso channelkaaga, laana channelka wuxuu ku sheegayaa inta badan channelada daawashadu tahay. Hadda fiiri, waxaa ku jirto 45 qof ayaa ku jirto, sababtoo muddooyinkan wax ma soo gelin. Marka 2 maalin gudaheeda waxaa daawatay 1500. Marka labadaas maalin haddii matalan 1500 ay yaraato, 200 noqoto, wuxuu YouTube-ka dareemayaa inuu channelkan yahay mid sameynayo, gacantiisa wax ku sameynayo. Saas darteed dhibaatadaas ayay ka timaada in channel laga xiro. Fadlan ka dheeraada waxyaabaha dhibka idiin keenayo. Kolleyba waa dadaalaysaan, waqti waa idinka baxayaa. Ku kalsoonaada naftiina, ku kalsoonaada in aad wax qaban kartaan, talada Rabbina inaad saarataan. Haddii uu najaaxana khayr idinkugu jiro, insha Allah bidni karim, Allah idinku guuleeyo. Haddii uusan idinkugu jirina, meel ka wanaagsan oo ka khayr badan inuu Ilahay kugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.